Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doona haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka ah Putin oo ka carooday hadalla kasoo yeeray reer galbeedka, dacaayad aan macquul ahayn ayaa laga baahiyey. Maxaa ka jira in Putin uu ku goodinayo inuu isticmaalayo nuclear? Dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa kale ee Maraykanku hogaaminayo oo xaalkoodu allow sahal yahay. Waxaa sii laba qarxaya dagaalka Ukraine, xaalkuna waxuu marayaa meeshii ugu adkeed. Warbixinadii ugu dambeeyey xaalka guud ee waddanka Ukraine iyo dagaalada ka socdayaan saxbiyaal eegi doonaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa jeediyey khudbad dagaal ah oo heer qaran ah, isagoo reer galbeedka ku eedeeyey dagaalka ka socda Ukraine ka hor sanad guridii koowaad ee duulaanka ee isagu amray. Madaxweyne Putin ayaa la hadlayay dad gaaraya 1400 oo qof oo ku sugnaa magaalada caasimadda ee Moscow, iyada oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, askarta iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka ee magaalada ugu muhiimsan. Waxaana Ruushku uu hadda diyaarinayaa qorsho kale oo uu ku doonayo inuu kula dagaalamo dalalka reer galbeedka. Ka sokow digniinta reer galbeedka ee iska hor imaadka caalamiga ah, Putin waxa uu isku dayey in uu qiil uga bixiyo duulaankiisa Ukraine, isaga oo sheegay in lagu qasbay Ruushka uuna fahmay xanuunka qoysaska dadkii ku dhintay dagaalka. Waxaa kale uu sheegay in Ruushku uu joojin doono ka qaybgalka heshiiska cusub ee START, oo ah tiirkii ugu dambeeyey ee xakameynta hubka nuclearka kadib dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Moscow iyo Washington, kaas oo waa xididada u siibaya hubka istaraatiijiyadda ee nuclearka. Putin waxa uu sheegay in Ruushka looga baahan yahay inuu u diyaar u yahay tijaabada hubka nuclearka haddii uu Maraykanku ku dhaqaaqo in uu isagu sameeyo. Ku dhowaad islamarkiiba waxa uu ku dhawaaqay go-aankan, qubadaha caalamkuna waxay ku booriyeen Moscow inay ka baxday heshiiska. Ku dhawaaqista Ruushka ee ah inay joojinayso ka qaybgalka waa nasiib darro weyn iyo mas-uuliyad darro, ayuu xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken yidhi. Waxaa si taxadar leh u daawan doonaa sida aanu u aragno waxa Ruushka uu dhab ahaantii samayn doono. Waxaanu dabcan hubin doonaa in xaalad kasta ay noqon doonto mid ka duwan tii hore, na loogana dhigo in si isku habboon amniga dalkeenna iyo kan xulafadeenna aan u ilaalino, ayuu mar kale yidhi. Heshiiska cusub ee Startiga, kaas oo lagu seexay Peru 2010-kii, ayaa waxaa xididada u dhigay dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushka. Tirada madaxda istaraatiijiyadda ee nuclearka ee Ruushka ayaa qayb ka ahay Mareykanka oo laga yaabo in la geeyo. Waxaa kale oo waa xididada u siibay tirada la geynaya dhulka iyo gantaalada bahda hoost ama badda hoosteeda mara ee ku salaysan iyo bambaanooyinka la gaarsiinayo madaxyada dagaalka. Ruushka ayaa haysta hubkii nucleerka ah ee ugu badan caalamka, waxaana uu leeyahay ku dhowaad 6000 oo madax, sida ay sheegeen khubarada. Si wadajira, Ruushka iyo Mareykanka waxay haystaan qiyaastii 9% madaxyada nucleerka dunida oo dhan, ama 90% oo ku filan in ay burburiyaan meeraha marar badan iyo dunida oo dhan. Waxaan u malaynayaa inay jirto qayb ka mid ah hadalka oo loogu talagalay beesha caalamka, sababtoo ah inkasta oo Yurub ay u muuqato inay aad ugu dhowdahay Mareykanka marka loo eego taageerada Ukraine ee ay ku bixiyaan, islamarkaana wadamada Ukraine ka baxsan ama Yurub ka baxsan inteeda kalena ay qayb ka yihiin marka ay timaado kuwa Yurub ah arrinta. Marka haddii dagaalku joogsado iyo sidoo kale goorta ay tahayba waa la wada hadli doonaa. Dad badan ayaa aaminsan in xabad joojintu ay dhaqso u timaado, islamarkaana aysan ahayn hadda mid ku habboon. Taasi waa farqiga Putin uu isku dayay in uu kaga faa'iidaysto khudbadiisa oo uu kaga hadlo dhibaatada dhici karta haddii dagaalku uu sii socdo. Khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana xanaaq badan uu ka muuqdo, Putin waxa uu sidoo kale cambaareeyey guurka dadka isku jinsiga ah ee ay sameeyaan dalalkan, wuxuuna ku tuuray xukuumadda Kiev in dadka reer Ukraine ay ku hayso lahaystayaal, iyaga oo ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan baahiyahooda gaarka ah. Waxaan jeclaa lahaa inaanu ku celiyo, waxay bilaabeen dagaalka, waxaan isticmaalnay awood si aan u joojino, ayuu yidhi Putin, isaga oo ku adkaystay in Moscow ay isku dayday in ay dejiso colaadda bariga Ukraine ee Donbas tan iyo horaantii 2014-kii si nabadan ay ku xaliso colaadda. Macnaheedu waa tan ugu weyn oo aanu doonayna nabadda, laakiin ugu dambeyntii waa lagu qasbay in ay qaado tallaabo dheeraada oo dagaal ah, ayuu mar kale yidhi. Waxaan sameynay wax kasta oo suuragala si aan dhibaatada nabad ugu bedelno uguna xalino, innaga oo ka wada xaajoonayna waa qaabnabadeedka oo looga baxo iskahorimaadka adag, laakiin gadaasheenna xaalad aad u kala duwan ayaa laga diyaariyey oo ay diyaariyeen reer galbeedka, ayuu yidhi hogaamiyaha Ruushka. Reer galbeedka iyo rajada NATO iyo xubinnimada ama xubnaha Midowga Yurub ee Ukraine ayaa si adag u diiday sheekadaasi, waxaana ay yidhaahdeen ballaarinta NATO ee bariga.
Kadib dagaalkii qaboobaa ma ahan cudurdaar, waxa ay yidhaahdaan dhul qaybsiga ama dhulqabsiga qaab dhismeedka ee ay ku doonayaan reer galbeedku inay ugu soo dhawaadaan Ruushka. Dadka Ukraine waxay noqdeen lahaystayaal nidaamka Kiev iyo madaxda reer galbeedka, kuwaasi oo si wax ku oola u qabsaday dalka dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale militariga iyo dhaqaalaha, ayuu Putin sii raaciyey. Waxay rabaan in ay u bedelaan iskahorimaadka maxalliga ah ee wejiga iskahorimaadka caalami ah, taas oo dunida oo dhan dagaal u dhex maro. Sidaas ayaanu dhammaanteen u fahmaynaa, waana ka falcelin doonaa haddii tallaabo ay qaadaan, sababtoo ah arrintan waxaynu ka hadlaynaa jiritaanka dalkeenna. Putin waxa uu ku andacoonayaa in Ruushku uu dagaal jiritaan ah kula jiro reer galbeedka, kuwaas oo uu sheegay in ay doonayaan in Ruushku ay soo saaraan oo ay xadaan ama xadidaan kheyraadka dabiiciga ah ee faraha badan ee Ruushku uu leeyahay, iyaga oo cunaqabateenna saaraya. Madaxda reer galbeedka ma qariyaan hadafkooda, kaasoo ah in ay u geystaan guuldarrada istaraatiijiga ee Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxay la macno tahay in aadna dhammayso weligeed oo aanu xabad ama qofna naga reebin, ayuu yidhi. 70 jirkan madaxa ka ah Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uusan marnaba u ogolaan doonin isku dayga reer galbeedka ee ah inay doonayaan in ay ku kala qaybiyaan bulshadooda, isagoo intaasi ku daray in inta ay ama inta badan Ruushka ay taageersan yihiin dagaalka. Codbixinta xarunta Levada waxa ay ku muujiyeen in 75% dadka Ruushka ay taageersan yihiin ficilada Ruushka ee Ukraine, halka 19% aysan ogeen, halka 6% aysan ogeen ama ay ka aamuseen. Saddex meelood meel dadka Ruushka waxa ay filanayaan in waddankooda uu guuleysto, laakiin diblomaasiyiinta iyo falanqayaal badan ayaa shaki gelinaya tirooyinka uu soo bandhigay madaxweyne Vladimir Putin. Marwan Kaplan oo ah aqoon-yahan iyo qoraa ayaa u sheegay warbaahinta Putin khudbadiisa in looga dan lahaa in lagu qanciyo Ruushka, sababtoo ah Moscow ma aysan gaarin hadafkeedii militari ee Ukraine. Waxa uu hoos u dhigay awoodda ciidamada Ukraine iyo taageerada reer galbeedka iyo sidoo kale rabitaanka reer Yurub si ay naftooda ugu xoreeyaan sahayda militariga Ruushka, ayuu yidhi mar kale ninkan. Ma u sheegi karo dadka Ruushka war wanaagsan oo arrintan ku saabsan, ayuu yidhi. Howlgalka gaarka ah ee waa ugu yeeray waa uu socday ama waxa uu socday hadda ku dhowaad hal sano, ujeedooyinkii laga lahaana lama gaarin oo waa uu ku fashilmay Putin iyo dowladdiisaba. Ciidamada Ruushka ayaa la kulmay saddex rogaal celin oo muhiim ah tan iyo markii dagaalku bilowday, laakiin weli waxa ay gacanta ku hayaan shan meelood oo Ukraine ka tirsan. Dhanka kale, xifaaltanka ka dhex jira qaybo badan oo ka mid ah saraakiisha militariga Ruushka ayaa u muuqda in uu sii kordhinayo, iyada oo xubnaha muhiimka ah ee ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ee kooxda Wagner ay dhaleeceeyeen saraakiisha militariga Ruushka in ay ka xayuubiyeen dagaalyahanadiisa darajooyin muhiim ah. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa cambaareeyey sheegashada khudbaddii Putin ee arrintan. Ma jiro qof weeraraya Ruushka, la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jack Sullivan ayaa u sheegay suxufiyiinta. Waxaa jira nooc ka mid ah ee caqligalnimada fikirka ah in Ruushka uu hoos jiray ama ku hoos jiray nooc ka mid ah hanjabaad military oo ka timi Ukraine ama cid kale. Mykhailo Podolyak oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in hadalka Putin uu muujiyey waxa aanu quseyn iyo jahwareer aanu loo joogin meesha. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Ruushka uu ku jiro arrin walaac ah ama walwal ah, ma haysto xaalad rajo ah oo uu ku heli karo wax walbo, sababtoo ah meel kasta waxaa joogo Naasiyiin, ayuu yidhi mar kale. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa hadalkan ku tilmaamay dacayad, wuxuuna uu sheegay in ay rajeynayaan in wax uun ama waxtar badan ay iska bedeli doonaan xaaladan. Qayb ka mid ah qalbigaygu waxa uu rajeynayay erayo kala duwan. Tallaabo hore loo qaaday waxay ahayd dacayad, Meloni ayaa yidhi mar uu booqasho ku tegay magaalada Irpin ee Ukraine. Hadalka Putin waxa uu ahaa runtii mid aad loo hadalhayay oo ay dunidu aad ula yaabeen. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijwareedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.